Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharkeenii labaad ee kooraskii intensiveka ahaa. Sidii caadada ahaydna, ardayda waxaa laga codsanaya inay kusoo celceshadaan casharka ilaa intay ka fahmayaan, sameeyaana labada exercise ama laylisa ugu dambeeya. Casharkuna maanta wuxuu ka kooban yahay articles, articles oo ka kooban a, an, the, sida loo isticmaalo. Iminkana waxaynu gudageli doonaa qaybtii muhiimka ahayd ee casharka.
Casharku maanta wuxuu ku saabsan yahay articles. Articlesna waa saddexdan kelmadood ama xaraf: a, an, the. Labada hore waxaa loo isticmaalaa singular noun, the-na waxaa loo isticmaalaa wax guud oo ama singular ah ama plural ah ama jamaaco ah ama kali keliya. Imankana aynu bilaabana casharkeenna. Marka hore waxaynu sharixi doonaa a and an. A is a definite article, waa wax xadidan, waa wax aan xadidnayn, waa waxaan xadidnayn, general things, wax guud, waana singular noun. Examplekuna waxa weeye a house, an apple. A house markaan idhi waa guri un baan idhi, maan odhan guri qof leeyahay, kamaan hadal. Waa guud, waa magac guud. An apple, tifaax. The-na is for definite things, wax xadidan oo way kasoo horjeedaa kuwa kale, specific things, wax gaara. Waxaana loo isticmaalaa singular ama plural noun. Mathalan, examplekina waa kan: the moon. Waa wax la wada garanayo, waa wax specific ah oo labada qof ee wada hadlaya ay wada garanayaan. The computers, the River Nile, qof waliba wuxuu garanayaa River Nile, Masar. Marka the-daa waxaa loo isticmaalaa wax gaara oo labada qof ee wada hadlayaan ay wada garanayaan. Qof waliba uu garanayaa moon, qof waliba uu garanayaa the River Nile. The computers haddaan dhihne, labada qof way og yihiin ee wada hadlaya. Marka aynu gudagalno casharka qaybtii kale. Waxaynu example dambe, more example halkan ah, a and an, definite article, singular noun aynu soo sheegnay, ayaynu halkan ku sharixi doonaa more example ama sida loo isticmaalo. Nouns with consonant use a. Kelmadaha ka bilaabma a, kelmadaha ka bilaabma b, d, c, waxay consonantka ka bilaabma, alfabeetada consonantka ka bilaabma, a-daasay qaataan, waxaanay tusaysaa hal. A bulb, guluub; a horse, faras; a cup, koob; a tree, geed; a desk, miis; a city, magaalo; a shirt, shaarka la xidho; a camel, geel, hal geela. Nouns begin with vowels use an. Kelmadaha nounka ee ka bilaabma a, e, i, o, u waxay qaataan an. An orange, liin; an umbrella, dallad; an apartment, qol kira ah; an ox, dibi sacaka labka ah; an elephant, maroodi; an ice creamka la cuno; an egg, hal beeda. Kelmadahaas taasina waxay tusaysaa kelmadaha ka bilaabma vowelska inay qaataan an. Saasay ku kala duwan yihiin macna ahaana, waxay sheegayaan singular noun, magac keliya. Aynu sii wadno casharkeena. Exception to the rule. Halkan waxaa ku qoran afar kelmadood oo sharcigii hore aynu hadda soo akrinay ka yara duwan. Kelmadaha use an before these words that begin with h. Kelmadahan ka bilaabma h waxay qaataan an, iyagoo kelmadda u horeysa ay consonant tahay ayay haddana an qaataan. Maxaa yeelay an honor, h taasi waa silent oo owdaasaa la dhawaaqaya, dhawaqaa keenay. An honest person, qof daacada; an heir, dhaxal suge; an honor, sharaf. Halkanna waa exception to the rule kale. Kelmadaha ka bilaabma u ama consonantka ka bilaabma waa kelmado kooban oo qaata a. For example, use a before these words that sound consonant. Maxaa yeelay a uniform, markaad tirahda a uniform, y sound bay leedahay, codkeeda sida loogu dhawaaqayo waa y oo kale. A uniform, uniformka la xidho; a university, jaamacad; a united front, isu imad; a European citizen, European dhalada. Halkaasna waxaanu kaga gudbaynaa exception to the rulekii. Waa inaad ogaato oo kelmadaha si gaara u barato, kelmadahaasoo ka sharciga ka soo horjeeda sharciga labada kelmadood ee a and n. Aynu iminkana sii wadana casharkeena. Hadda waxaynu sharixi doonaa the. The is a specific things, everyone knows what you talking about, sidaynu hore usoo sheegnay.
Halkana waxaynu ku eegi doonaa example dhowr siyood oo gagadi kala gedisan oo loo isticmaalo kelmadda the. The father of the children, the father of the children. Tani waa markii labada qof ee wada hadlayaaba ay garanayaan waxay ka hadlayaan. The father of children, a father maan oran, si guud ahaan, si khaasa baan idhi the father of the children, aabaha carruurtan. The building, dhismaha, waa dhismo gaara, maaha dhismo guud. The country you from, waddankaad ka timi. The library in the university, libraryga ku yaala jaamacadda. The street near you, streetka kuu dhow ama streetka kuu dhow, ha, the street near you. The teachers, macallimiinta, waa macallimiin la garanayo oo aan macallinun ahayn. The policeman, ninka booliiska ah. Taasi waa si loo isticmaalo. Sida kale loo, sida labaadee loo isticmaala waxa weeyaan markay laga hadlayo superlative adjectives. Superlative adjectives waxa weeye marka shayka ugu fiican laga hadlayo. Mathalan, the best car in the world, gaariga adduunka ugu fiican. The cheapest car, gaariga ugu jaban. Waa marka waa comparative superlative. Tani superlative kuna shayga ugu fiican marka laga hadlayo weeye, shayga, I mean, shay ugu muhiimsan. The shortest man in the world, ninka adduunka ugu gaaban. The poorest country in the world, wadanka adduunka ugu faqiirsan. The tallest building in the world, guriga adduunka ugu dheer. Qaybtii saddexaad baynu geli doonaa oo sida loo isticmaalo the. The waxaa loo isticmaalaa wadamada magacoodu ka mid tahay ama ka mid ah, ay ka mid tahay kingdom, United, Republic. Example, the United States of America. Marka the-daasay qaadataa hadduu waddankaa magaciisu United ku jiro. Imad United waa isu yimid, gobollo isu yimid. The United States of America, the Kingdom of Saudi Arabia, because kingdom baa ku jirta Saudi Arabia. Markaa the-da waa loo isticmaalaa. Ta kale saddexaad waa the Republic of Somalia. Haddii magaca waddanku ku jirto republic, the-du waa la isticmaali karaa. For example, the Ethiopia weligaa ma odhan kartid, because United kuma jirto, kingdom kuma jirto, republicna kuma jirto. The Republic of China, the Republic of China, the United Arab Emirates. Aynu galno qaybta kale ee ugu dambeysa, waxa weeyaan qaybta afraad, geographical features. Geographical features, geographical features waxa weeyaan marka laga hadlayo webiyaal caana, buuro caana, jasiirado caana ama bado caana, badaha adduunka laga hadlayo. Example, the Atlantic Ocean, waa badweynta Atlantic, the bay qaadataa because waa wax la garanayo. The Indian Ocean waa la odhan karaa, the Mediterranean Ocean. Marka waxaa caanka ah ee kelida ee qof waliba garanayo ee specific ah waa the-daasay qaataan. The river Shabelle, webiga Shabeelle wuu qaataa. Wax alla wixii caana oo kale oo riverna way qaataan. The River Nile, taasina way qaadataa. The Rocky Mountains waa buuro la wada yaqaano oo la yidhaahdo the Rocky Mountains. Marka the bay qaadanayaan because marka laga hadlayo qof waliba uu garanayaa. The Cayman Island waa jasiirad, waa waddan jasiirada oo ku yaala, waddan jasiirada oo ku yaala America ama South America. The Red Sea, badaha marka laga hadlayana oo badaha oo qof waliba garanayo, the Red Sea, the Black Sea, wax iyaguna the bay wada qaataan. Qaybtanina waa qaybtii ugu dambeysay casharka. There is only one thing. Marka wax qura laga hadlayo, waxyaabaha naturalka ah ama the moon, dayaxa, the earth, the sun, the sun, cadceeda, the earth, dhulka, the world, adduunka, the president of the country, madaxweynaha waddanka, the stars, waxaa guud ee la wada garanayo ama kelida ah, waxaasna kelmadahaasna way qaataan the-da. The moon baad odhan kartaa, marka qof waliba uu garanaya the moon. Imankana aynu gadagalno qaybtii exerciseka. This is, kani waa exercise one. Waxaana lagaa codsanayaa inaad ka shaqayso casharkan oo adigoo isticmaalaya a an to complete the exercise.
Labadaa kelmadood, ta u horeysa a plate, plate bay qaadanaysaa. Ta xigta an elephant, an bay qaadanaysaa. Marka adiga ay si taxaamaya casharka joojisa, videoga, qalin iyo buug soo qaado, kelmadahan qor. Marka isticmaal a, an, an. Exerciseka labaadna waxaad isticmaalaysaa a, an or the to complete this exercise. Marka ta u horeysa the stars, a university. Ta saddexaad maxay qaadanaysaa? Waa kuwii exception to the rule, an honor. Ta labaad maxay qaadanaysaa? Ta afraad, Mount Everest waa buur caana, marka waxay qaadanaysaa the. Inta kalena adiga lagaaga baahan yahay inaad ka shaqayso oo aad halkaa meelaha banbanaan aad ku buuxiso a, an oo the, saddexdaa xaraf oo the articleska ah, intaanad eegin jawaabaha oo kasii dambeeya casharkan. Casharkiina sidaasuu inoogu kooban yahay. Intaynu ku kulmi doono casharkeena labaad, assalaamu calaykum, casharkeena saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.